Madaxweynuhu muddo dheer ayuu maqnaa, howlo badan oo qaranka u muhiima oo kama kacdihina waxay sugayeen go'aankiisa oo ah mas-uuliyadda saaran madaxweynaha. Howlaha badan ee qaranka halkan ku geli maayo, wuu u joogaa. Waxaan se isaga ku odhan lahaa madaxweynaha, inta aanad mar labaad noqon, howlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kama kacdada ah wax ka qabo, go'aan ka gaadh. Waxaan xusi laba arrimood oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay. Ta koowaad, waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiye kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa la ydhaha. Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya.